Oo Nairobi waabay nagaga badan yihiin be. Dadkii inay san ula dhaqmaan oo habeen walba wiil MJ ah sidaa u dilaan ay u bahdilaan oo weliba video ka duubaan oo ay ku faanaan. Waxaas waxa Ogaadeen dee laga sugaya maaha, waana ku qaldan yihin 90% Ogaadeen. Dagaalkan anigu garta haddaan qaado, waxa qaldan Ogaadeen baa qaldan. Hebel baa la caayay, war maalin walba waa las caayaa. Dad ma garanaysaayey qaar baaba diinta wax ka sheega. Waxa weeye wiilkaa qalad baa usoo duubteen intaad disheen, weliba ayaa haddana soo duubteen, waa nala wadaagteen. Horta qaladka koowaad Ogaadeen baa qaadanaya oo iskale arrintaas. Wax waloo ka dhashana gartaasi, wax wal oo ka dhashana Ogaadeen dushiisay ahaanaysa. Kaa caawa la soo qaawiyey ma raba videogaas inaan, maadaama runtii wallaahi video aad ma garanaysaa halis dee qof qaawan uu yahay, ma rabo anigu ma garanaysaa inaan dee aad u shido, waayo qofkan waa arkaysaan, waa nin qaawandi, waa nin qaawandi. Waxaas waad arkaysaan, qof qaawan wey, waa muryo gacan, wallahi waa muryo gacan, ma garat? Waana la garaacaya, xataa xiniyihiisi baa muuqda, sariir buu saaran yahay, waa la dilayaa. Waxa weeye toddoba nin calanka Puntland baa markaan arkaya ragga garaacaya mid ka mid a halkaa waxaa ugu jira calankii Puntland. Markaa kolley dee cidday Ogaadeen dagaalku ka dhexeeyaana ee iminka wax ugaarsanaysaana waa MJ, oo dagaalkani Ogaadeen iyo MJ buu udhexeeya. MJ waxay marayaan qofkii sagaalaad bay marayaan caawa. Iminka mid kale haddana Facebooka lasoo dhigay, kuwii meheradaha ku haystay Ogaadeen, kuwii tahriibayey, weliba meesha lagu aadka lagu dilaya waxa weeye Garowe. Garowe ilaa Boosaaso waa lagu garaacaya nimankaas. Marka waxa weeye war horta dagaalkaa gunnimo dagaalanka ah, anigoo suldaankii ah waxaan leeyahay horta marka hore dagaalkaa waa in saa lagu joojiya, waa kow. Dagaalkaa wax waloo ka dhashayna Ogaadeen baa qaladkaa qaadanaya, Ogaadeen ayaa qaladkaa qaadanaya, iyagaa tiimamka samaystay. Tiimkaasow horena Majeerteen badan Nairobi ugu dilay. Marka haddii laga jawaabay oo markan ay noqoto markii laga jawaabayey, dee inay qaataan weyn xanuunka waa inaad qaataan. Imisaan maqlaynay tiimkaasoobaa ku dilay mid Majeerteena Nairobi? Waa markii malaa shanaadan maqlay arrintaas, soo mad garan. Marka iyadoo Majeerteen baanay weli wax dilinoo maalin walba Nairobi marka la iyo qofkaas yuu ahaa qofkaa la dilay, wuxuu badanaa noqdaa Majeerteen.
Waa niyow baashaasi meel xun bay maraysaa. Nimankaa bilaabana de waa looga garanaa, nimankaa Ogaadeen kowna maahe, waa labiyo saddex iyo afar jeer oo hore way sameeyeen. Kolley codkayga usoo noqnoqonay haa.
Waa sida hay.
Kolley sultan, sida adigu hawsha wadidee, sida innaga dhalinyar ahaan iyo Soomaali ahaanba ceeb bay nagu tahay arrintaa la sii daawada in wax laga qabto, la joojiyo way ku fiican tahay. Kolley toole nimanka Majeerteen niyo nimankaa Ogaadeen way
Ikaadi, maadaama baraha bulshada joogno, waxa weeye de muud gala, muud gala, wadan muud gala, muud yara gala haddii laftan. Horta niyow, maadaama baraha bulshada joogno, xaq baanu leenahay inaanan dagaalka aanan dee dhinacna raacin. Innagoo horta arrinta waa dhexaad dhexaad baynu ka nahay, laakiin ciddii qaldan inaynu nala war ciddaasaa qaldanay, ciddaas ay joog.
Mawlida, intaa muudka ay gelin waan sii saxana, shaqa babrin leeyahay. May maqle? Dhagaaga ma siin kartaa?
Bal waa
Maya, aniga waa saxana, beri shaqaan leeyahay, okay.
Bal sida haye.
Adigu ninkii midgaanka ahaa ay nagu garaacay madaxtooyadiinii maa kaa ka hadashiin? Laba wiiloo isdiloo Daarooda ilaa biisaa ku noqonine. Midgaankii ka war, xaggee la geeye? Wayna garaacay testo gigigige. Midgaankii teestada inagu dhufta ma ka hadashiin, adeer?
Inaad may maqlaysaa?
Midgaanka ka hadla dee, ina garaacay ninka.
Waay.
Arrintaa laga hadlay, naga qabo qofka.
War lagama qabanaya, midgaanka ka hadla, laba wiiloo daar.
Taasi taa beri qaadana kaalay.
Waar heedha, bal muud gala, maqlaysaan? Intiina saaran meesha muud gala, qofkan hadalka siino ayuunbaa hadlaya. Waay, bal Dahablaan siinaya. Dahablow, bal siida. Waay, bal Isaaqa laftooda, nimankaa Isaaqna waan wareysanaya, bal siida ninkaa Garxajis. Waay, Dahable.
Haa, war Mawlida Sultaan adeer, aad baan kuu salaamayaa. Niyow horta anigu aragtida haddaan ka dhiibto, dee niyow horta Soomaalidu dhaqan bay lahaydoo dee waxbaa la kala dili jiray oo aanadu way jirtay oo dee ragga waa la dili jiray. Laakiinse beryahan dambe waxaa soo baxday dee xitaa maxaan ku dhahdaa in nolosha isbedeshay oo waqtigii isbedelay oo dee xitaa qofkii markii hore dee haddii nin la dilo ama si fool xun ha loo dilo ama dee sidii caadiga ahayd dee laysu dili jiray ha loo dilay, cidina may ogaan jirin. Laakiinse iminka dadkii waxay isla daba socdaan kamarad baa la isla daba socdaa. Kamaradaasi Dee waxay fududaynaysaa xitaa meesha dhibku ka dhacay ama dee dilku ka dhacay intaa yare ku hareereysan ama intaa yare u warhaysan baa ogaan jirtay. Adduunyada kale war mahayn Soomaalida kale. Iminka wixii waxay noqonaysaa gees to gees, adduunyada afarta cirif in wixii laga ogaado. Runtii anigu ma soo dhaweynayo, mar inaadeer ma soo dhaweynayo aragti ahaan, waayo waa laba reeroo dee meel kasta ku wada nool oo tol ah oo dee xaafad kasta iyo guri kasta wada jooga oo dee aan meel ku kala dhuumanayn. Marka waxaan oran lahaa anigu niyow qolyaha Daarood inay cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo salaadiintooda arrintaa cimaamada u qaataan, hawshaa halkaa ku xakameeyaan. Haddii aan la xakameyn waxaa iman doonta, Mawliidow, kuwanaynu aragnay kuwo kasii fool xunxun oo ay ummaduba madaxa qabsataa imanaysa. Marka waxaan leeyahay niyow nabadgelyada.
Dahable, waxaan ku weydiinayaa horta meesha dee gar baan ku qaadaynaa, waa Ogaadeniya Majeerteen baa loo gar qaadayaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka labadaa reer ka soo jeedaa layfka ma soo qabsanayaan, raalliba xagga hoose tagay Samiira ma
War waa joognaa, war waa joognaa, war waa joognaa.
Samiir Ogaadeen baa tisuma.
Mawlido, waa joognaa, waa joognaa.
Waay, Samiir Ogaadeen baa tisuma, Samiir Ogaadeen.
War anigu magaranaysa wax dhiba ma wado.
Inaar waa
laakiin fikraddu waa muhiim moogta fikraddu.
Ma inaar horta anigu horta uma baahnin caawa, macnaha labada reer ee garta loo qaadaya waa Majeerteen iyo Ogaadeen. Meesha loogama baahna Majeerteen iyo Ogaadeen, xagga hoose naga dhegeystaan, gartaasaanu qaadaynaa, na dhegeysta. Waay, markaa labada reer yamaa gar daran, Dahablo, intaad warka ka hayso?
Haa, niyow Sultan horta dee waa balukaadi
Qaadi lahaa baanu nahay, Mawlido, ma nagu macsuuntay garta mise waanu ka tagnaa?
Xanuunsanaysa dadkani horta.
Waayo horta inaad adigu guduudanow yaatay qolamaad?
Anigu waxaan ahay Darwiish Dhulbahantaa.
Waaye mee Darawiishtu caadi waa sidiina, waaye waa ku siinaya.
Waa inaad hadalkaaga sug niyow. Inaad dhibaatada jirta waxay tahay qof baa soo qabsanaya, wuxuu rabaa ummadda
Weydiinaynaa ma aha idinku hadalkii beedan aqoone, way of speechkii beedan garanay.
Ama aanu naqaano ama yaanaan aqoone, markay ku soo gaadho hadal ma ummadaasoo dhan baad afduubaysa adigu?
Inaan gallo diyaar ma u tahay?
Hadalku waa kaa xidhay, ninkaasaa siiya u kaadi, ninkaasaa hadlaya.
Haa, Mawlidow, horta inaad intaynu aragnay dee ama aan media kala soconay, horta waxa bilaabay dee ladqabada waxa ka horreeyey reerkaa Ogaadeen, iyagayna tahay dee inay waxaan maxaa ku dhahdaayey, anigu khaladka waxaan saaraya Ogaadeen, waayo iyagaa ladqabada ka horreeyey.
Maxaad ku saaraysaa markaa? Sababta raaci, sababta raaci.
Sababtaan ku saaraya waxay tahay niyow intay nin qabteen iyagoo weliba rag badana oo meel ku xidheen oo maxaa ku dhahdaa garaaceen oo ay weliba hadallo badan oo ay khasab kaga keeneen ay afkiisa ka yeedhsiiyeen. Ninka hadalladiisa waxaa ka mid ahaa oon la ilaawi karin: "War nin maadeeryaal miyaanan nin D5 ahayn?" Waxa loogu jawaabay: "Aabbaha iyo D5 was." Inaadeer waxyaabahaas waa waxyaabaha xanafta keenay ee dadka kiciyey ee maxaa ku dhahday ummadda shucuurtooda bedelay. Midda kale, dagaalka hadday gabadhi ku baroorato xaaladaas iyo fidmadaas isma taagto. Waan arkayna hablo barooranaya oo cadhaysan oo media ka ooyay, waan arkayna. Alxaasil waxaasoo dhan isku soo duuduub, reerkaa Ogaadeen waxa la gudboon dee inay sidii dhaqanku ahaa ee Soomaalida lagu yaqaanay inay arrinta
Waraa Mawlidow.
Habalukaade inay arrintaa ka garaabaan cuqaashooda iyo salaadiintooda iyo xagaradkooduna ay si qurux badan arrintaa uga garaabaan oo labada beelood si ay wanaag nabad u dhex marto. Anigu arrintaa waxaan lahaa raaligelinta waxaa laga rabaa beesha Ogaadeniyow.
Waay, waxaan siin doonaa Mawlidow, Mawlid baan siin doonaa. Mawlid, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa, haa.
Mawlid, adigna waxaan ku weydiinaya horta garta innagaa qaadayna, Ogaadeen iyo MJna xagga hoose naga dhegeysanayaan, waayo iyagu garta waa mudicii mudda caley, innagaa garta u qaadayna. Waay, bal Mawlidow, gartaas haddaad qaaddo, waad arkaysaa Majeerteen iyaga laftooda dee nin bay soo qaawiyeen oo dee dileen oo halkan aan ku hayaa. Bal gartaa bal sii daa, Mawlidow, adiga.
Wallaahi horta Mawlidow, iyo social mediahan dhib buu ummadda Soomaaliyeed ku keenay. Adduunku waxbuu ka faa'iidaystaa, dad baa jaamacada kaga baxa, dad baa wax ka akhrista, dad baa ku soo gudbiya maaragtay dalxiiska waddankooda iyo waxay qabsadeen iyo dalkooda siduu yahay. Laakiin nasiib darre waxaad moodaa Soomaaliya oo dhan markaad isku geysay inuu Soomaali u keenay dhibaato iyo halaag uu keenay baad moodaa. Arrintaa markaynu usoo noqono, horta waxaanu waa wax aad looga xumaado. Ninkaas sida loo galay iyo sida loo bahdilay waa mid aan la ilaaweyn. Arrintiina way kasii gudubtay in Boosaaso ama Garowe nin lagu soo qaawiyo. Waxay maraysaa heer Maraykan malaha idinku wuxuunbaa ku baraarugteen un wixii ka dhacay Nairobi iyo Garowe. Waxay maraysaa heer Maraykan raggiis dhiibee derbiga ka booday la yidhaha kaasuna waa hebel, kaasuna waa hebele, hala sheegay Jarmalku ka yimid, halkaasuu ka kala yimido. Horta halkaasay arrintii u gudubtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay
Way cidda marka waxaa samaynaysaa may saxsantahay haddii arrimihii sharciga sax waa qalad suma?
May, waa qalad. Waa qalad, waa qalad. Arrintaa ninkaa lagu sameeyey waa qalad, waa gof.
Ninka Ilka Casal Qays laydhaa ee nimankaa maamulayay waa inuu apologies bixiyaa, waa inuu media soo fadhiistaa, waa inuu yidhaahdaa ninkaa xaal baanu bixinaynaa, apologies baan bixinaynaa, xaal ninkaa la siiyo. Ninkaa qolada kale ay waxaa ku sameeyeenna waa inay xaal ka bixiyaan. Arrintaa waa in Soomaali meel kastay joogto laga kacaa, waa inaanay dib inoogu soo noqon.
Waay Xaalka yaa bixinaya marka hore? Markaa gartaa markaad qaaday Majeerteen iyo Ogaadeen yaa xaalka?
Xaalka waxaa bixinaya nimanka Ogaadeen baa bixinaya, nimanka Majeerteena iyaguna way bixinayaan. Guddi laba dhinaca baa la saarayaa oo ka kooban labadaa reer iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo isku dhufan qayb ka mid ah. Waxay iman doontaa, Mawliidow, in dumar
Gar khaldan baad go'aaminaysaa, saaxiibow.
Hordee naga muud naga galli, adiga laguma siina war qofka muud qofuuna muud ka soo bixin ninkaas.
Gal muudka galoo Weligaa garbaad qaadine. Waxa weeye, Mawliidow, in dumar cirdigeedii lasoo qaawiyo, banaanka lasoo dhigaa inoo xigta. Rag baynu nahay, rag Soomaaliyeed baynu nahay. Waxa la yidhi ninka aan waxa soo socon garan waxa jooga ma garto. Anu waxaan ka hadlayaa in dumar laga soo duubo oo aynu meesha balaaya ka dhacdo. War arrintaa ha laga hortago, xaal hala bixiyo, ninkaa hore xaal hala siiyo, ninkaa dambe miskiinkii meeshaa ku ganacsanaya xamaalanayana xaal hala siiyo. Arrintaas saana usoo noqon, gamcaa hala isqabsado.
Way Maxaa laga yeelayaa ninka la soo qaawiyey ee baraha bulshada lagu fadeexadeeyey? Macnaha gar nooceeya loo qaadaya isaga laftiisa, maadaama waxaasuu reactionkaas uu ka dhashay oo Majeerteenna ay saa sameeyeen? Ninkaa la qaawiyey maxaa isaga laga yeelaya? Macnaha maadaama qoon meesha jirto, quriyo qoon baa loo kala qaybiya xeerka, laakiin maadaama ninkaa sharaftiisii la ceebeeyey, maxaa laga bixinaya? Mise halaad baa laga bixinaya?
Horta Mawlidow, ninkaa dee waxay ahayd sheekadu feer iyo in ridi lala dhacaa ninkii. Mar haddii ninkii lasoo qaawiyey, ninkaa waa in gabadh lagu daraa, waa in gabadh xaal la siiyaa, inan la siiyaa ninkaa kalena diyadiisii waa in la bixiyaa. Waa sidii garta loo goyn jiray baynu eegaynaa, maaha un inaynu wax iska nidhaahno. Diintii iyo cilmigiina waynu u noqon doonaa waxay diintu ka qabto wax arrimahan oo kale hadday dhaceen. Laakiin arrinta soo socotaa waa arrin arrintanba odhan doonto. Dumar qaawan in lasoo bandhiga ayaynu sugaynaa. Waxay maraysaa in Maraykankii la isdacweynayo, waxay maraysaa in rag cararayaan ay gobolla ka cararayaan Maraykankii, waxay maraysaa arrintu meel adag. Maaha inaynu labadan un ku mashquulo. War waxaan hala joojiyo, war waxaan ha laga hortago.